Noocyada qaaxadu, yani noocyo kala dugdugan TB da ma leedahay, mise waa un TB sambab ku dhacda keliya?
Qaaxada ama TBshada qaybo kala duwan oo loo kala saaray leedahay ama noocyo kala duwan ay leedahay. Qaaxada ku dhacda sambabada pulmonary tuberculosis waa la yidhaahaa. Qaaxada ku dhacda meel ka baxsan sambabadan waxaa loo yaqaanaa extrapulmonary tuberculosis, oo waxaa ka mid ah qanjiraday ku dhici kartaa, Soomaalida waxa gondolaarida aan dhahno. Waxay ku dhici kartaa xuubka ku dahaaran sambabada, pleuralkay ku dhici kartaa, wadnahay ku dhici kartaa, jirka meelayn ku dhici karin ma jirto. Lafay ku dhici kartaa, maskaxday ku dhici kartaa, calooshay ku dhici kartaa, mindhicraday ku dhici kartaa, xubnooyinka tarankay ku dhici kartaa. TB ama qaaxo amaba 6 bilood waxaynan ku dhicin keliya cidiyaha ayay ku dhicin iyo timaha inta la ogyahay, laakiin meel kale way ku dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa inta badan dhimashada iyo dhibta yani qaaxada ku dhacda sambabada ayaa awliyeysan mar walbaba marka laga hadlayo qaaxo. Qaaxo waxaa kaloo loo kala saari karaa markii sambabada qaaxada ku dhacda laga hadlaayana dhowr siyaabood kale: primary tuberculosis iyo post primary and secondary tuberculosis. Qaaxada koowaad ee sambabada ku dhacda iyo qaaxada labaad ee yani sambabada ku dhacda. Qaaxada koowaad waa markay jirkii qofka soo gasho, primary TB. Waxaa laga yaabaa qofka inuun astaaman dareemin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka xuubka ku dahaaran pleural cavity and pleural membrane ee sambabada inuu biyo soo galo oo pleural effusion qofka yeesho ayaa laga yaabaa. Ilmaha qaarkoodna inay yani qaaxada caadiga inay ku dhacdo waa la arkaa. Laakiin nooc kale waxaa jirto secondary tuberculosis la yidhahdo ama post primary. Post primary amaba qaaxada labaad waxaa waaye qof tii koowaad ku dhacday, difaaca jirka biidn Allah tacaala difaaca jirkeena uu xakameeyey, laakiin waqti ay la sugaysay intii difaaca qofka difaaciisa qofka ay daciifto, qofka difaaciisa hoos u dhaco ayay kusoo kacaysaa. Kadibna qaaxadii markaasay ku dhacaysaa. Post primary aa loo yaqaana ama secondary tuberculosis aa la yidhaahaa. Qaaxada waxaa kaloo oo la dhihi karaa marka laga hadlaayo qeybaheeda iyo waxyaabaheeda, qaaxada u adkaysata dawada iyo qaaxada dawada aan u adkaysana, dawada u nugulna waa loo kala saari karaa qaaxo markii laga hadlaayo. Waxaa kaloo qaaxo loo kala saari karaa oo dhanka medical terminology-ga ama bahda caafimaadka marka la joogo laba qaybood oo muhiim ah: tuberculous disease iyo tuberculous infection ayaa loo overall loo kala saaraa. Tuberculous disease waxaa la yidhaahaa qaaxada qofka markay ay qofka ku dhacdo, tusaale sambabada kaga dhacdo, astaamihii uu leeyahay, qofka uu gudbin karo, haddii xaaka laga qaado laga helaayo, tuberculous disease aa loo yaqaanaa. Oo asal waxaa la dhihi jiray active TB aa la dhihi jiray magaca, hadda tuberculous disease aa loo bedelay. Qayb kale jirto iyadana loo yaqaano tuberculous infection aa loo yaqaanaa. Qaybtan maxaa waaye? Caabuqa ilma aragtida Mycobacterium tuberculosis jirka qofka waa ku jirtaa ama sambabada, laakiin astaamana qofka lama leh, waa asymptomatic, non infectious, mana gudbiyo qofka. Waxaa loo yaqaanaa tuberculous infection. Hore waxaa loo aqooni jiray latent TB ayaa loo aqooni jiray. Marka qaaxo intaasba waa loo kala saartaa.
Tamaam, aada iyo aad waa faahfaahin dhammaystiran.